Abti, dhagahan adi maa ka tegey?
Maya, kuwii gaariga ay ku jiraan, ma wala soo gelin guriga.
Qof kale ka tagaa umaleynaa. Laakiin abti, maanta dhan wejigaaga raadinayay. Hadda kahor ani adiga waa kulanay, sax?
Haa, hore oo kulannay.
Aniga hadda adiga ahaan lahaa ma wax xasuusan lahaynbo, waayo xasuusaha qaar dhib ayaa kaaga imaan karo. Laakiin maalinta intaasoo bukaana la kuntaa, kulan hal maalin asee ku xasuusatay?
Kulankeena ugu dambeeya ayaa xasuustaa, balse waa laga horeeyey.
Waa runtaa, kii kaniinigaa ka horeeyey. Adiga wax walba xasuustaya?
Doctor ayaan ahay, wejiyada bukaanadeeda inaan xasuusto waa ku qasbanahay si aan ula socdo xaaladooda.
Laakiin xisaabta ku darsa, aniga bukaan ma ahayn. Arrin anigii ninkayga isla ogeyna kuugu imaaday.
Oo Cabaas raalli miyuu kaga ahaa?
Haa, raalli oo iiga ahaa. Wax saxiixa in kamaydan haysanin. Saasay tahayna baahida istaalkiina u imaada waa iga haqabtirteen.
Kuma fahmin.
Digtoor ayaa tahay, fahamkaaga inuu sareeya ayay ahayd. Maxaa dhacay? Naag la qabaya istaalkiina cirbado taranka looga hortagaya ka qaadatay, ayadoo uusan ninkeeda wehelinaynin. Wax saxiixana kamaydan haysanin. Ka warran arrintaas dadweynaha hadday maqlaan, istaalkiina sumcadiis maxaa u dambeyn doono?
Oo kaali, miyaa jabaysaa?
Xaashaa lilah, sidee kugu hanjaba? Cabaas abtigiisaa tahay, anigana sodogey. Mid kale ayaan kaa iloobay. Digtoorka leysikiisa ayuu ku weyn karaa haddii xogta bukaankiisa uu qof kale la wadaago. Adigana isbitaal international ayaa ka shaqaysaa. Bukaanadan xuquuq ayay leeyihiin. Laakiin adiga midaas makaa filaayo, waayo nin wax badan fahansan ayaa tahay, mise ma ahan? Waa ogaa inaa kullaanayso. Qorax zaa'id ayaa jirta. Hootiishkan isticmaal.